Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee BBC London. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxay kala yihiin: baabuur bam weyn lagu soo xiray ayaa ku qarxay xarunta safaaradaha ee magaalada Kabuul. 90 qof ayaa dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Tareen cusub ayaa laga furay Kenya. Waa mashruucii dhismo ee ugu weynaa ee dalka laga fuliyay in ka badan 50 sano. Jeermiska waa mid ka mid a halista ugu weyn caalamka xagga caafimaadka, laakiin hadda saynis yahanada ayaa u helay dawo iska caabintiisa wax ka taraysa. Ugu yaraan 90 qof ayaa ku dhintay, 400 oo qof oo kalena way ku dhaawacmeen markii gaari xamuul laga buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay magaalada Kabuul ee caasimadda waddankaasi Afghanistan. Weerarka waxa uu ka dhacay meel ay ku badan yihiin safaaradaha caalamka ee magaalada Kabuul. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu ku tilmaamay weerarka mid wuxuushnimoa oo ka dhana dadka rayidka ah. Muuqaalkan waxa uu ku bilaabanayaa sawirro argagax leh. Waryaha BBC da Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Gawaarida caadiga ah ayaa ambalaas ahaan loo isticmaalay saaka. Cisbitaallada Kaabulna way buuxdhaafeen. Ugu yaraan 80 qof ayaa ku dhimatay qarax weyn oo Kaabul ka dhacay xilligii shaqada la galayey. Boqolaal qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee dalkaasi ka dhaca.
Dhawaaqa xun ayaan maqlay, kadibna waan miir beelay. Markaan indhaha kala furay ayaan is arkay anigoo miis ku hoos jira, dhiigna uu garbahayga ka socdo. Qarax naxdin leh ayuu ahaa.
Muuqaaladani fiidiyowga oo laga duubay meel dhowr mayl u jirta goobta qaraxa ayaa muujinaya awoodda bamkaasi uu lahaa. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa u dhow madaxtooyada Afghanistan iyo xarumaha safaaradaha shisheeyaha. Safaaradda dalka Jarmalka ee Kaabul ayaa aad u burburtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu sheegay in weerarkani uu muujinayo sida weli argagixisadu ay u bartilmaamaysanayso reer galbeedka. Koox BBC da ka socotay ayaa joogtay meesha qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaasi ku dhintay Maxamed Nasiir oo dareewal u ahaa BBC da, wuxuuna ka tegay xaas iyo carruur. Ciidamada NATO iyo kuwa Britain ayaa weli waxa ay joogaan Afghanistan, laakiin in kooxaha mintidiinta ay bam intaa la eggelin karaan xaafadaha sida weyn loo ilaaliyo ee Kaabul waxay muujinaysaa in nabadgelyada Afghanistan aysan cago adag ku taagnayn. Weeraro badan ayaa ka dhaco Kaabul, laakiin qaraxani waxa uu ahaa mid aad uga culus kuwii hore. Dadka halkaasi ku dhintayna waxaa ka mid ahaa carruur iyo haween.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xarigga ka jiray mashruucii ugu qaalisanaa ee dalkaasi, ka oo ah khad tareen oo cusub oo ay ku baxday lacag dhan 3.2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Tareenkaasi ayaa isaga kala gooshaya magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Marka uu dhammaadana waxaa la filayaa inuu isku xidho dalalka Bariga Africa. Waryaha BBC da Suhaybe Maxamed Badqas ayaa warbixintan nooga soo dirtay Mombasa.
Waa mashruuc uu filaya madaxweynaha inuu wax ka bedelayo dhaqaalaha iyo in mar labaad uu ku hanto xafiiska dabayaaqada sanadkan. 8 saac kadib waxaa la filayaa in tareenkan xamuulka sida uu gaaro magaalada Nairobi, kaa oo ka ambabaxay dekedda Mombasa. Gawaarida qaada xamuulka sidan oo kale waxay ku qaadataa 2 maalin in ay waddada kusii jiraan. Waa horumar muhiim ah. Madaxweynahana waxa uu sheegayaa in tareenkan uu u qalmo maalgelintii ku baxday.
Maanta waxaan u jeednaa waxa aan qabsan karno dal ahaan haddii aannu u shaqayno si wada jir ah. Tareenkan annaga oo keliya ma lihin ee waxaa isticmaali doona jiilasha badan ee naga dambeeya.
Dowladda ayaa sheegaysa in mashruucan uu abuuray 30,000 oo shaqo ah tan iyo markii la bilaabay sanadkii 2013-kii. Waxaa jiray eedo la xiriiray musuq, balse dowladdu waa ay beenisay. Qadkan tareen ayaa waxaa ku baxday maalgelintii ugu qaalisanayd. Waxa uu bedelayaa mid la sameeyey xilligii gumaystihii oo jira in ka badan 100 sano. Qaybtan waxa raaca dadweynaha caadiga ah. Tareenkan halka saacba waxa uu jarayaa 120 kilomitir. Magaalada Mombasa iyo Nairobi waxa uu u soconayaa 5 saacadood, halka gawaarida caadiga ahna ay u socdaan 10 saacadood. Su-aasha taagan waxa ay tahay, tareenkan cusub saameyn ma ku yeelan doonaa shirkadaha ganacsiga gaadiidka? Halkii jeer uu tareenkan xamuul qaado waxa uu u dhigmaa 100 gawaarida xamuulka ah.
Waxa uu sidoo kale hal jeer qaadayaa 50 bas rakaabka ay qaadi jireen. Balse dadka ka shaqaysta gaadiidka ayaa ku kala aragti duwan saameynta uu ku yeelan karo tareenkan cusub.
Waxaa waa tareenka wuxuu kasoo bilaabanaa Syokimau, qofkana waa Islii joogo kale ama townka joogo kale waa inuu kasoo raacaa. Annaga laakiin waxaan kasoo qaadnaa Islii iyo magaalada. Mideeda kale Mombasana waxaan ku dejinaa magaalada dhexdeeda, qaarna waxaan ka qaadnaa magaalada dropping iyo picking pointiga oo aan ka duwanaa tareenka. Waxaan u malaya markaas taas inuu saameyn uu ku yeelan karo.
Darawaliin haddaan nahay dhib buu noo keenayaa, waayo shaqadii ay yaraanayso. Annagana waxaan shaqaysano waa truck. Marka baabuurka uu container qaado aan mushaarkana la siiyaa.
Dowladdu waa ay ku faraxsan tahay inay dhammayso wejigii koowaad ee mashruucan, iyadoo ay wax yar un ka dhiman tahay doorashada guud oo ka dhacaysa dalkan bisha Agost. Suhayba Badqas, BBC, Mombasa.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixinta tareenkaasi cusub ee dalka Kenya iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga bbcsomali.com adiga oo ka galaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Afar askari oo ciidanka booliiska Kenya iyo hal qof oo rayda ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada xeebta bariga ku taala ee Lamu. Waxaa kaloo la la'yahay laba askari oo booliisa, iyana waxaa la sheegay in qaraxu uu ka dhashay miino dhulka la geliyey. Weerarkan waxa uu imanaya iyadoo weeraro kala duwan oo dhowaan dhacay 14 askari oo booliisa lagu dilay. Warbaahinta Maraykanka ayaa ka soo xigatay saraakiil sare oo odhanaya in Madaxweyne Trump uu taagan yahay meel uu dalka uga saaro heshiiskii isbeddelka cimilada ee Paris. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa diiday inuu xaqiijiyo dalkiisu inay ka go'an tahay heshiiskii dalalka G7 ku gaareen Sabtidii Talyaaniga. Waxa uu sheegay inuu go'aansan doono marka uu Maraykanka ku laabto. Ciidanka badda ee Ruushka ayaa gantaalo cruise ku duqeeyey fariisimo ay kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ku leeyihiin agagaarka magaalada Palmyra. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in gantaalada laga riday markabkaasi oo taagan badda Mediterraneanka, iyada oo lagu bartilmaameedsanayo meelo gabood u ahaa dagaalyahanada kooxdaasi iyo hubkooda. Dadka ku nool xeebaha dalka Bangladesh ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahoodii kadib duufaano ku dhuftay halkaasi oo burburiyey kumanaan guryo ah. Duufaanta Mora ayaa dishay lix qof, 50,000 oo qofna way ku guryo beeleen. Warbixin arrintaasi ku saabsan duufaanta waxaa inoo haya Axmed Xaaji Xasan.
In ka badan 40,000 oo guri ayaa burburay, boqolaal geedna way dumeen kadib markii dabayl xoog badan ee ku dhufatay Bangaladesh. Dadkii guryaha ay ka burbureen waxay ku nool yihiin meelo loogu talagalay inay dabeesha uga gabadaan. Dabaysha ayaa xilli aruur ah ku dhufatay koonfurta bari ee Bangaladesh ee Chittagong. Dabayshu waxay saacaddii bajaraysay 117 kilomitir, waxayna socotay in ka badan 5 saacadood. Korontada ayaa weli ka maqan goobaha ugu daran, dadka fuqarada ah ayayna si xun u saamaysay. Boqolaal guryo oo Muslimiinta Rohingya ay degganaayeen ayaa dabayshu ay dumisay. Dowladda ayaa xilli sii horeysay halkaasi ka daadguraysay 400,000 oo qof. Daadguraynta ugu badanna waxay ka socotaa goobaha xeebaha. Bangaladesh waxay sheegaysaa inay isku dayeyso inay qiimayso khasaaraha dabeesha ay sababtay. Dalkaasi Bangaladesh waxa uu taariikh u leeyahay musiibooyinka dabiiciga ah. 20kii sano ee lasoo dhaafay, dowladda iyo hay-adaha gargaarka waxay sameeyeen hannaan digniin hordhaca bixinaya, kaas oo caawinaya badbaadinta dad badan inta dabeeshu ay socoto.
Saynis yahano Maraykana ayaa sameeyey horumar deg dega oo laga gaaray dagaalka lagula jiro caabuqyada iska caabin kara antibiotikada oo ka mid ah halista caafimaad ee dunida ugu weyn. Waxay wax ka bedeleen dawo jirtay si ay u sameeyaan qaab cusub oo 1000 jeer ka awood badan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Antibiyootikada oo yeelata iska caabin ayay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ku tilmaamtay inay tahay khatarta ugu weyn caafimaadka adduunka. Qiimayn lagu sameeyey dhibaatada ayaa lagu qiyaasay haddii aanan xal loo helin ilaa iyo sannadka 2050-ka in iska caabinta daawada ee caabuqyada ay dili doonto saddexdii daqiiqaba hal ruux. Dhakhaatiirta hay-adda caafimaadka ee Britain ayaa waxaa cadaadis ka haysta in ay yareeyaan tirada antibiyootikada ay qoraan. Cilmi baarayaasha macadka Scripps ee Maraykankana waxay sheegayaan In hadda ay wax ka beddeleen hal antibiyootig, taasi oo noqon rabtay in ay wax ka tari weyso hal jeermis oo adag. Qayb cusub oo daawadan ayaa hadda awood badan leh, iyaga oo ku sheegay inay mucjiso tahay, awooddeeduna ka badan tahay 1000 jeer, waxayna u shaqaysaa saddex hab oo kala duwan. Taasina waxay ka dhigaysaa in jeermiska uusan dib u dagaalamin.
Antibayotiga wuxuu leeyahay saddex qaab oo bakteriyada uu u dilo, wayna adag tahay in daawadan uu jidhka la qabsado. Haddaba curiyayaal isu tegay ayaa si gaar ah u sababa iska caabinta degdegga ah. Weli waxay u baahan tahay horumarin, waana inaan caddaynaa badqabka iyo waxtarka. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxaan wadnaa hannaan 5ta sano ee soo socota aan wax kasta ku diyaarinayno.
Tani oo ah tallaabo muhiim ah ayay haddana kordhaysaa iska caabinta daawada ee cudurrada kale sida TB-da, malaariyada iyo HIV-ga.
Markana ciyaaraha. Shirkadda wakiilka u ah weeraryahanka Man United ee Zlatan Ibrahimovic ayaa sheegay in ciyaaryahanku codsiyo badan uu ka helay naadiyo kala duwan, laakiin weli wax go'aana aanu ka gaarin mustaqbalkiisa. Ibrahimovic waxa uu heshiiska naadiga ku egyahay ilaa 30-ka Juun, waana inuu weli ogolaadaa in loo kordhiyo heshiiskaasi halka sana ah. Ka hor ciyaarta finalka ee horyaalka Yurub ee ka dhacaysa Cardiff Sabtida, ciyaaryahanka Real Madrid Gareth Bale ayaa sheegay in 100% aanu diyaar u ahayn kooxda Juventus. Bale ayaa 8 ciyaarood ka maqnaa kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray anqowga. 27 jirkan ayaa sidoo kale ka maqnaa ciyaartii kooxdiisu ay ku qaaday koobka La Liga ee ka dhacay Malaga markii ugu horeysay ilaa 2012-kii. Dhowaan ayay koox BBC da ka tirsan la kulmeen folkaano ka qarxay buurta la yidhahdo Etna. Waxaanu idiin haynaa qaraxa fulkaano ay halkaasi kula kulmeen, waana yaab waxay halkaasi u tageen war ku saabsan nidaam cusub oo lagu ogaanayo qaraxa dhulka intaan fulkaanuhu dibadda usoo bixin, iyadoo la adeegsanayo farsamada satellite-ka.
Wuxuu ka mid yahay fulkaanayaasha aan damin ee caalamka. Waan ayaa BBC-du waxay booqatay buurta Edna oo ay ka butaacayaan webiyada naarta ahi. Aad bay nasiib u lahaayeen inay badbaadaan. Qarax dhuleedka sidana cidna ma ogaan karto. Laakiin xoogga dhagaxan qarxinaya waa la sii ogaan karaa, waayo iminka waa lala socdaa buurta Edna xaalkeeda hadh iyo habeen.
Fulkaanaha buurtan Etna isaga waa lala socdaa hadhiya habeen oo waxaa lala soconaya siduu yahay, laakiin sidaad ogtahay waxaa jira fulkaanayaal badan oo khatara, gaar ahaana waddamada faqiirka iyagu ma haystaan qalabkii ay ku baadhayeen wax, taasina waxay keenaysaa inay khatar noqoto.
Mashruucan casriga ayaa iminka bedelay xaaladda. Jaamacadda Leeds ee dalkan Ingiriiska ayaa saynisyahanadu waxay rabaan inay u isticmaalaan dayax gacmeedyada ayaa si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa fulkaanaha iyo qaraxyada dhulka ee adduunka korkiisa oo dhan.
Dadka ku nool meelaha fulkaanuhu ka jiro ee aan lala socon sida uu fulkaanuhu socdo, habkan cusub ee aanu keennay waxay u tahay runtii waxa noloshooda wax ka bedelaya, waayo iminka mar walba waxaa lala soconayaa in fulkaanahaasi uu qarxayo iyo in kale.
Waxaanay u sheegaysaa sidan: intaanu dhulku qarxin waxaa dhulka hoostiisa ka soo kaca dhagax malaasanoo kulul, taasi oo keentay in dhulku kala baxo. Waa isbeddel yaroo dhulka ku yimaada, laakiin dayax gacmeedka ayaa arki kara. Dayax gacmeedyada ayaa qiyaasi kara in dhulku kala baxay, wax yarna milimitarna ha noqotee, taasi oo lagu ogaan karo in fulkaana qarxayo. Haddii la ogaado intaanu dhulqaraxa weyni dhicin, waa guul weyn. Sanadkani dhammaadkiisa waxay rajaynayaan saynisyahanadu in ay dusha kala socon doonaan dhammaan fulkaanayaasha caalamka oo dhan.
Waa sawirro la yaab leh. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeena bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal habeen wanaagsan.